Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa koowaad ayaa ku wareejiyay xilka iyo dukumeentiyada baarlamaanka guddoonka cusub ee baarlamaanka Hirshabelle. Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa ka waramay wixii uu qabsoomay 4tii sane muddadii uu xilka hayay.
Mudan guddoomiye, anigoo ku faraxsan inaan noqdo mas-uulkii ugu horreeyey ee wareejiya xafiis dowladeed ee ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan kugu wareejinayaa mas-uuliyadda xafiiska guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan guddoomiye usoo ahaa 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaanan kugu wareejinayaa kow, dukumiinti ka kooban heshiisyo aan la galnay baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Labo, heshiisyo aan la galnay hay-ada caalami ah oo taageera baarlamaanada ama baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saddex, sharciyo ka kooban 11 xeer iyo qaraaro ama go'aano ka kooban 20 oo uu baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle soo saaray. Inuu Ilaahay idin fududeeyo mas-uuliyadda aadan ku guulaysataan hamiga shacabka idinka sugayo oo ah horumarka deegaanada iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan ayaa ka mahadceliyey xil wareejinta.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka koowaad ee Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiye ku-xigeenkayga, saxaafadda, marti sharafta, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn inoo ah in uu xilka nagu wareejiyo Sheekh Cismaan Barre oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka koowaad ee Hirshabeelle, oo ah nin dowlad aqeen ah. Aan aaminsanahay nin dimuqraadi inuu yahay, isu dhiib xilka kursiga isku wareejintiisana wax ka fahansan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa uguna mahadcelinayaa sida sharafta leh oon iskugu yeeray, xilkana u wareejiyey, wuxuuna na siiyey tale iyo tusaalo. Waxaana ka rajaynaynaa in tawsiyaadkiisa iyo dardaarankiisa uu mar walba nagala hakran, uu nala daba taagnaan doono insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, annagana aan ku dhisi doono dardaarankiisa insha Allah.
Intaas dabadeed guddoomiyaha ayaa lagu wareejiyey xafiisyadii baarlamaanka Hirshabelle. Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank